Xukuumadda Soomaaliya ee qeybaha kala duwan ee bahda saxaafadda ayaa cambaareeyay dhaawacii saaka aroornimadii magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba dhaawaca wariyaha oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, sida xaaladiisa tahay waxaa warbixinta magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kooxa hubaysan ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa dhaawaciisa la dhigay isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay caafimaadkiisa kula tacaalayaan dhaqaatiirta ka howlgasha isbitalkaasi. Duniye Cali Maxamed waa madaxa caafimaadka isbitalka Madiino, waxaana hadal ay siisay warbaahinta qaliinka wariyaha kadib ay sheegtay in dhaawiciisu uu yahay mid culus, ayna suuragal tahay inuu noqdo paralysis, maadaama ay ku dhaceen dhowr xabadood, kuwaasoo ay qaarkood ay ka haleeleen qeybo halis oo ka mida jirkiisa.
Wuxuu qabaa dhaawac xabado ay kasoo gaareen, dhaawacaasoo aad iyo aad u culus oo la dhihi karo xaaladiisa aaday maaragtay ee grave u tahaan dhihi karnaa hadda, laakiin dhakhaatiirta waxay muujinayaan in ilaa xad uu soo roonaan karo oo qofka baniaadamka Ilaahay nafsadiisa ay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin waxaa ku yaalla xabado ilaa lix xabadood gaaray qaybta oo xangulaha ay kaga taalo. Marka xaaladiisa hadda waa saa soo aragteen. Qaybta wuxuu yaalaa naaxinta, waxaa ku socda oxygen. In hadda dareenkiisa qayb ka mid ah, sida qaybta oo dambe oo dhan uusan wax dareena lahayn oo dareen ahaan paraplegia wax la yidhaahdo uu noqday, walow ay xabadihiisa qoorta xitaa ay oga yaalaan oo uu noqon karo xitaa in maaragtay gacmahan ay oga darsoomaan. Laakiin hadda sida cad waxaa waaye lugihiisa dareen ay leeyihiin ma jirto. Qofka markuu paralyze yahay oo qaarkiisa dambe ama xibnihiisa uu waayo, adduunka meel wax looga qaban karo ma jirto, laakiin qofka support ahaan noloshiisa in la caawiyo.
Agaasimaha TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho, Cabdulaahi Xirsi, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta warbaahinta iyo suxufiyiin aada u fara badan oo soo buux dhaafiya isbitalka lagu dabiibayo wariye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa iyaguna muujiyay dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin dhibaatada soo gaartay saaxiibkood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay amar ayaa dhacay aroorihii abaarihii 7:30 to 8:30. Walaalkeen Timacadde ayaa lagu dhaawacay meesha la yidhaahdo xaafadda Madiina oo baryahan dambe noqotay kawaankii saxaafiyiinta. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibka gaarayna, Ilaahay ha ka caafiyo. Sida annaga naloo sheegay, baabuur niman wata oo bistolado wata oo aan la garanayn ayaa xabadeeyey. Xabaduhuna lix xabadood waaye sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Wararkuna ma finalize garaysna weli, wuxuuna ku jiraa saalada. Mar labaadaa lagu celiyey. Waan u ducaynaynaa. Hay-adaha amnigana ayagana wayna soo wargeliyeen, wayna ku maqan yihiin wixii akhbaaraad ah.
Rabbigay caafimaadkiisii taamka ahaa oo aannu ku naqaanay Ilaahay horta ha u soo celiyo walaalkeennii nagu cuslaa, agtayda qaaliga ka ahaa, garabkayaga ahaa, Maxamed Maxamuud Timacadde. Ilaahay horta caafimaadkiisii dib ha ugu soo celiyo, hana ka kiciyo midda maanta maxaan ku uu sariirta la saaran yahay. Horena waan u nidhi, haddana waan leenahay, waxa weeye waxaa khasaaro qaba ninkii maanta maskiinkaas dhibaatada u geystay, waayo Timacadde nin qori ma ahayn, nin qalin qaatuu ahaa.
Dareenka bahda saxaafadoo dhan ay qabto oo murugada ah, wax badan ayaan u soo taagnayn haddii Alla kuu roon yahay bahda saxaafadda oo si xaq darraa loo dilayo ayagoon waxay galabsadeen jirin oo la iska gumaadayo. Ujeeddada dhanna waxaa waaye arag maqal afkana xiro sababta loo dilayo bahda saxaafadda. Walaalkeen Timacadde Ilaahay caafimaad ha siiyo. Nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye ayaa la yidhi. Marka qof kasta way dilayaan, cid ay dhaafayaan male. Ummaddana Allaha naga qabto. Tobannaan kunbaa tagoogiyo ka go'an tiirka bowdada ee timaha ka badan intuu cadowgu tiray laxaadkiiyo isbitaallada markaa tagtaa tacajabaysaa. Sidaas ayay xaaladdu maraysaa. Walaalkeen Timacadde caafimaad Allaha siiyo.
Weerarka lagu dhaawacay wariye Timacadde oo ay si aada uga xumaadeen dhammaanba dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa cambaaraysay xukuumadda Soomaaliya oo iyada hore u sheegtay inay xoogga saari doonto ka hortagga dilalka wariyaasha Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda federaalka Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitalka la dhigay wariyaha ayaa sida caadada u ah mas-uuliyiinta dowladda waxa uu sheegay in dowladdu ay ku raad joogto dadkii geystay falka, sharcigana la horkeeni doono dhowaan.
Aad iyo aad aan uga xunnahay weerarkan gardarrada ah ee loo geystay Saxafigan qaaliga nagu wadaa dhammaanteen oo idinka iyo anigaba aan wada garanayno. Danta keliya ee laga leeyahay weerarka noocan oo kale ahna waxaa weeye in lagu carqaladeeyo warbaahinta iyo xorriyaddeeda, dadka in la cabsi geliyo, in dadka sawir khaldan loo muujiyo oo ah in amni darro magaalada ay ka jirto, iyadoo amniga guud ee magaalada iyo guud ahaan kan Soomaaliya uu aad iyo aad u soo hagaagayo. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxay sii xoojin doontaa in si gaara ay xilka isaga saarto amniga, in dadka sida maalaayacniga loo leynayo oo wariyaasha ay ka mid yihiin wax kasta oo amnigooda lagu sugi karo in xoogga la saaro. Deegaanka lagu dhaawacay wariyaha runtii waajib gaara ka saaran aan leenahay inay hubiyaan amniga wariyayaasha Soomaaliyeed oo marar fara badan deegaankaas lagu ugaarsaday. Waxaan ka warhaynaa hadda waxay tahay in degmada ay dadaal xooggan ugu jirto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dembiilayaashaas dhibaatada u geystay dhalinyarada, maaragtay, gaar ahaan saxafigan dhalinyarada ah.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ee qeybaha kala duwan ee bahda saxaafadda ayaa cambaareeyay dhaawacii ay saaka aroornimadii magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba dhaawaca wariyaha oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, sida xaaladiisa tahay waxaa warbixinta magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kooxa hubaysan ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa dhaawaciisa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay caafimaadkiisa kula tacaalayaan dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalkaasi. Duniye Cali Maxamed waa madaxa caafimaadka isbitaalka Madiino, waxaana hadal ay siisay warbaahinta qaliinka wariyaha kadib ay sheegtay in dhaawiciisu uu yahay mid culus, ayna suuragal tahay inuu noqdo baraalis, maadaama ay ku dhaceen dhowr xabadood, kuwaasoo ay qaarkood ay ka haleeleen qeyba halis oo ka mida jirkiisa.
Wuxuu qabaa dhaawac xabado ay ka soo gaareen, dhaawacaasoo aad iyo aad.